Gobolka Bari oo dhan amnigiisiba isbedelay, bulshadii iyo ciidankiiba isbaal fadhiya.
Xafladan oo ka dhacday hoolka guriga gobolka Bari ee magaalada Boosaaso, islamarkaasna ay xilalka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee booliiska gobolka Bari iyo taliyaha gobolka Nugaal oo dhowaan madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xilalka u kala wareejiyey, ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Bari, kan degmada, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland Maxamed Xaashi, saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska gobolka Bari, siyaasiyiin hore ee Puntland, isimo, ururada haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyntii maamulka gobolka Bari, kan degmada, isimadii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadda oo hadalka iskaga dameeyey ayaa taliyaha hore ee gobolka Bari iyo kan cusubba ugu hambaliyeeyey xilalka loo magacaabay, islamarkaasna ku ammaanay waxqabadkii hore ee ay usoo qabteen bulshada.
Waa maalin kale oo aynu halkan ka samootiyeyno shaksi runtii aad inoo ku weyn, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyihii qaybta booliiska gobolka Bari. Waxaan u malaynayaa Xuseen 7 bilood buu iga soo horreeyey gobolka. Bishii saddexaad baa lasoo magacaabay 2019, anna bishii Oktoobar baan imi. Ilaa iyo xilligaa Xuseen waa wada shaqaynaynay. Runtii waxyaabo badan iyo sifooyin badan buu lahaa halkaan laga sheegi karin, inkastoo dad badani halkan ka sheegeen. Waxyaabaha ugu muhiimsan markaan sheego, Xuseen wuxuu ahaa nin ammaano leh. Qofku hadduusan ammaano lahayna mas-uuliyad ma qaadi karo. Waa qodobka koowaad oo qofka laga fiiriyo. Marka qofka marka u horeysa, qofku hadduusan ammaano lahayn, waxa weye qof rajale maaha. Xuseen nin aamin ah. Qodobka labaad oo Xuseen runtii aan aad ugu xasuusto oo aan marna ku ilaawi karin, Xuseen waxay ahayd nin ballan leh buu ahaa. Waxyaabaha kale oo Xuseen aan ku xasuusto waxaa ka mid ah, Xuseen nin hanti jecel maahayn oo lacag jecel maahayn. Maanta xilliga aynu joogno, gaar ahaan gobolka Bari, haddii qof lacag jecel loo soo magacaabo xilalka gobolka Bari, gobolka Bari rajo male, waxna lagama qaban karo. Haddaan idiin sheegi.
Waxaa mahad leh Ilaahay maanta ina soo gaarsiiyey goobtan quruxda badan oo aan isugu nimid, oo ah xilwareejin lagu xilwareejin xilkii ay kula kala wareegayaan taliyihii hore ee qaybta gobolka Bari iyo taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Bari. Farxad weyn bay noo tahay. Shirka anigu waxaan u istaagay iftitaaxiisa inaan furo oo aan ku soo dhoweeyo martida iyo mas-uuliyiinta iyo taliyayaasha cusub iyo kii hore la bedelay oo loo bedelay gobolka Nugaal loo bedelay. Isagana waxaan ugu ducaynayaa xilka loo magacaabay ee cusub Ilaahay u fududeeyo. Kan xagga loo soo bedelna waxaan u rajaynayaa in Ilaahay u fududeeyo xilka cusub halka loo soo bedelay.
Farxad weyn bay yahayd inaan maanta munaasabaddan ka soo qayb galo xil wareejinta ah oo xilka ay kula kala wareegayaan Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Dirir iyo Gaashaanle Sare Xuseen. Runaantii muddo 2 sana oo xiran baan waxaan wada shaqaynaynay taliya Xuseen, waxaana kusoo wada shaqaynaynay ama aan ku xasuustaa oo run ahaantii aan ku wada shaqaynaynay wanaag, nin daacad u ah kana go-an tahay shaqadan loo idmaday inuu qabto. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay meesha lagu bedelay Ilaahay kaaga dhigo meel khayr qabta. Shaqadii wanaagsanayd oo halkan gobolkan aad ka qabatay mid la mid ah baan rajaynaynaa inaad halkaasna aad ka qabato. Taliyaha cusub runaantii haddii uu qofka lasoo magacaabo iyo qof junior ama shaqada ku cusub, waxaan odhanaynaa moogtahay Allaha kula garab go, mar walba isagoo ducada u baahan yahay, laakiin waxaan u tilmaamaynaa waxyaalaha ka jira magaalada iyo waxyaalaha bahalkii. Sida wada ogsoonahay, nin khibrad u leh shaqadan qaybtana yaqaana. Waxaana filayaa haddii aan taariikhda booliiska waa laiga badiya haddii aanan khaldanayn inuu yahay ninka keliya oo isu soo maray qaybaha Nugaal, Karkaar iyo Bari taariikhda Puntland iyo madaxtooyadaba. Runaantii marka khibradda intaa leeg cidda leh, waxaan rajaynaynaa inaysan wax dhiba iyo wax caqabada uu gobolka Bari oo gobolkiisii weliba ah inuusan wax caqabada ka arkayn.
Soo dhoweynta kow, waxaan soo dhoweynaynaa generaalkeenna, Generaal Maxamed Xaashi. Waa soo dhoweynaynaa, soo dhowow kow generaale.
Magaaladii aa ka tagtay adoo jenaraal noo timaaday, gacmaan furan ku soo dhawow. Waxaan soo dhaweynaynaa taliyaha Dirir. Diriroo soo dhawow taliya, gacmaan furan ku soo dhawow. Waxaanu sii saagotinaynaa soona dhaweynaynaa taliyaheena hore ee Xuseen. Taliya Xuseenow, waa ku sii saagotegaynaa. Waxaa kaloo soo dhaweynaynaa taliyihii dekedda, isagoo xanuunsan baan ogaayay ma roonaada dekedda. Taliyaha dekedda Ilaahay ha caafiyo, waana soo dhaweynaynaa isagana. Nin wanaagsan weeye, Ilaahay caafimaad baan uga rajaynaynaa.
Kugu salaameeyo waxqabadkaa lamidaa geyn doontaa, waana kuu ducaynaynaa, farxad iyo wanaag baan kuusii hambalyaynanaa insha Allahu bismillaahi kariim. Taliyaha yimi qaybta waxqabadkiisa waa naqaanaa, waa soo qabtay, shaquu soo qabtay, waa soo shaqeeyey. Waxaan leenahay qabadka a qaban doonto Bari waxay ku dhex jidhaa laba buurood dhexooda, horey baad u ogeyd. Waxaan jecel lahay insha Allaahu in adigana Alla kugu asturo oo sidaa ay si ka fiican aad u shaqayn doonto.
Arrinta koowaad waa inaan xaqiiqdii soo dhoweyno taliyaha cusub ee booliiska Puntland. Wariyaasha Carabta markay ciyaaraha tacliiqinayaan, qaarkood markay waddamadooda ciyaarayaan waxay dhahaan annagaa wadana. Marka hadda waxaan leenahay taliyihii ciidanka booliiska Puntland diniir bari laga dhigay, waa soo dhoweynaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir. Cabdiqaadir oo soo dhowo. Waxaan malada beerjahalka ka hadla wuxuu yidhi telefoonada Cabdiqaadir oo qabo. Aniga habeenkii la magacaabay waxaan ka waa intaan kubad ka soo baxay baa la yidhi saaxiibka Xuseen waa la bedelay. Yaraan saaxiibna Raxamara wuxuu yidhi niyo igaarkii waa la bedelay, ninkaa cusub ma noo taqaanaa? Goortii baa nabar tsunami ka wacay, saaxiibkii waa iga qabtay. Saaxiib soo dhowo waan ku leenahay. Waxaan isna ii sogotinaynaa oo waxaan leenahay oo runtii quluubta reer Bari aan ka baxayn taliyaha hore ee qaybta booliska gobolka Bari. Xaqiiqdii Xuseen qof walba wuu garanayaa. Taliya Xuseen oo soo dhowow baan ku leenahay, siinoo dhowow. Anigu de haddii guddoomiyaasha dhalinyarada la isku bedeli lahaana garow waan ugu daba tegi lahaa, laakiin xoogaa waa yara adkaanaysaan u malaynaya.
Taliyihii hore ee booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo munaasabadda khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey, ayaa bulshada kula dardaarmay in ay la shaqeeyaan taliyaha cusub, islamarkaasna soo bandhigay waxqabadkii muddadii uu xilka hayay.
Dhammaan waxaan leeyahay quluubta wanaagsan iyo ducada lay duceeyey, waxaan leeyahay si fiican baynu usoo wada shaqaynay, wax badan oo khayr ayn kusoo wada shaqaynay. Aad baan idinku mahadcelinayaa intaan wada shaqaynaynay. Kalsooni intii laba qof isku qabaan baan guud ahaan isku wada qabnay. Qof walba oo bulshada gobolka Bari ka mid ah wuxuu ahaa qof dhinacayga taagan. Qof kasta oo soo wacana wuxuu ahaa qof waxa weeye aan ka qabto oo aan teleefonkayga uusan waayin. Taliyihii booliiska, taliyayaashii kala dambeeyey oo ila shaqeeyey oo si adag aan u wada shaqaynay oo aan malaynayo inay meel fiican wax ila geeyeen. Waxaan aanay ilaawi doonin guddoomiyaha gobolka, labadii guddoomiye oo isbedelay oo casumadda oo aan si dhow wada shaqaynay. Inkastana Cabdisalaam isku badnayn, Cabdiqani hadda in badan ma joogin, laakiin nimanka aanu wakhtiga adag soo wada maray waxay ahaayeen guddoomiye Abwaan, senator iyo Cabdisalaam. Waa runtii guddoomiyuhu ama senatarku haddaan kalsooni laysku qabin oo wakhti kasta la iswici karin oo talooyinka adagoo guddoomiyuhu soo jeediyo iyo ballanta aan la adkayn, Al-Shabaab iyo Daacish lagama guulaysto. Ilaahay mahaddiis, waxaan rajaynaynaa inuu gobolka Bari maanta ku naaloonayo meel nabada oo aan dhib ka jirin oo bulshadu ay ku soo hiikacayso, in ganacsigu kaco, in guryaha la dego, in dadku suuqa maro, in laysu dhex maro. Aniga keliya ma ahayn, guddoomiyaha gobolka anigu hogaaminayey, waaxyihii iyo saraakiishii nala shaqaynayay iyo degmadii bay ahayd. Guul baan ka wada gaaray. Maantase waa iga nasiib badan tahay. Intaa oo saraakiila waxaa la yidhi hadda nabadoonkii halkan taagnaa wuxuu yidhi, war waxaan ma gobolka Bari keliya mise meel kale ka yimaade?
Waa saraakiishii bay ugu badan yihiin maxkamadaha markii laga reebo gobolka Bari ka shaqaynaysay oo shaqada ku jirtay, oo waxa weeye nidaamkooda iyo habkooda wanaagsan iyo muuqaalkooda ka muuqda waa igaga nasiib badanta. Dowladda Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni, wuu tayeeyey ciidamada, awood buu siiyey sida guddoomiyuhuba sheegay. Wax kasta oo dhiirigelina aad baan uga mahadcelinayaa fariimihii ka imanayay oo amniga gobolka Bari oo awoodda lagu siinayay. Haddaan saraakiisha iyo ciidamada la tababarina saa uma quruxsanaadeen.
Ugu dambeyntii, taliyaha guud ee booliiska, Sarreeye Guute Maxamed Xaashi, iyo taliyaha cusub oo xilka la wareegayay ayaa bulshada gobolka Bari kula dardaarmay inay ciidanka la shaqeeyaan.
Marka ugu horeysa, Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu asturo dhammaanteen mas-uuliyadda aan hayno oo kala duwan. Cid kastoo halka fadhida mas-uuliyad baa saaran. Marka xiga, saraakiishan xilka loo kala wareejiyey waa saraakiil hore u shaqaynaysay oo ma aha, waxaan filayaa dad ay shaqadu ku cusub tahay sida la wada ogyahay ama in badan meesha lagaga hadlay. Waxaan leenahay labadiinaba laba gobol unbaa laydin kala wareejiyey, xilalkii aad hore u hayseen waxba kama duwana. Ilaahay subxaana wa tacaala haydin fududeeyo mas-uuliyaddaas culayskay leedahay. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise oo inoo furay aayadda Qur-aanka iyadoo inoo ku furay shirka ayaa ka hadlaysay miisaanka uu leeyahay ammaanada iyo mas-uuliyaddu ay leedahay. Waajibna ku ah dhammaanteen inaanu isku wacyigelinno oo u istaagno nooc kastoo ay bulshadu ka kooban tahay amnigii inaan isugu tagno oo xaqiijino oo meel dhigno.
Malaynayaa maantay kolley wax badan oo hadala iima furo oo waxaa layga rabaa shaqo. Haddee nin laga rabaahi shaqo laga rabaana inuu shaqeeyana waa ku khasban yahay, cidda shaqada kala dhexaysa inuu la shaqeeyana waa ku khasban yahay. Waxaan leeyahay amniga guud waxaan rabaa laba kelma inaan ka iraado. Waxaan rabaa gaar ahaan inaan u tilmaamo amniga guud. Cid gaar male maaha, waxaan keliya layga jeedo, laakiin waa wax ka hoggaaminteeda gobol ahaan layga jeedo. Saa daraaddeed waxaan leeyahay amniga dhammaan waa lagu wada nool yahay, nin walba mas-uul buu ka yahay, nin walba qayb buu ku leeyahay. Qof walbow waxaan inoo ballana in nin walba qof walba qaybtii kaga soo aada uu ka qabto. Kulley waxaana laka rabaa booliis ahaan shaqooyin gaara baan leenahay. Waxaan ku rajo weynahay kuwa garta shaqooyinka ay leeyihiin sida bulshada anfacda oo ay jecel yihiin oo ah inay ku helaan cadaalad iyo udhaxayn iyo sugista amnigooda, iyadana inaan insha Allah bilmillaahi kariim Ilaahayna waafajiyo, iyo isdhexgalka bulshada oo ka boliis ahaan haddii annagu waxaan ku noolnahay bulshada, iyagaana waxooda waxa laga soo qaadahay mushaahar noo yihiin, iyagaana waxaanu ka helnaa kiisaska iyo waxa dhaca. Haddee waxaanu ku khasbannahay inaanu si aad iyo aad u capacity ballaaran iyo si aad iyo aad u furfuran inaanu ula shaqayno qayb kasta ay yihiin. Waxaan leeyahay hadda shacabow, idinka ruuxadiinna laba shay waa laydinka rabaayo. Waxaa laydinka rabaa la shaqayn iyo soo sheegista wax kasta oo dalkan iyo dadkan cadow ku ah oo dhibaya, inay noqotaan dad la wadaagi kara hay-adaha amniga. Qodobka kale oo aan raacinayo idinka laydinka rabaanhayno waxay tahay inaad ku aamintaan waxyaalaha idinsoo mara ee kiisaska ah, inaad ku aamintaan booliiska. Annagana waxaan rajaynayaa Ilaahyo inuuna waafajiyo sidaanu midka gardaran iyo midka laga gardaran yahayba xaqooda u waafajin lahayn. Ilaahay baana la wakiilanaynaa.
Daljoog, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.